Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel iyo guud ahaanba shirkadaha Dahabshiil Group ayaa kaalin weyn ka qaatay bandhigga shirka iyo carwada ICT-ga, halkaasi ay ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan. Waxaana adeegyadaasi ka mid ah ICM, API Collection, Endpoint Security, Infrastructure, Next Generation Firewall. Haddaba xafladda xidhitaanka shirka iyo carwada ICT-ga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda xidhitaanka ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel, Mudane Cabdinaasir Daa'uud. Waxaanu ka warramay faa'iidada tiknolojiyadda iyo adeegyada ay kusoo bandhigeen carwada tiknolojiyadda, waxaanuu yidhi:
Dahabshiil Group runtii technology waa shirkad financial iyo technology labadaba ah. Sanadada u dambeeyey ama sanadkan ugu dambeeyey oo keliya waxaanu runtii ku dadaalay inaanu ka qayb qaadano oo qaran ahaan waddanka aynu ka shaqeyno inuu noqdo technology halka uu maray inaynu gaarsiino, oo teknolojiyada ugu dambeysa ee hadda la deploy gareeyo inaanu dadkeena soo gaarsiino. Waxaa runtii ka mid ah oo specifically huseeya dadka innovationska sameeya ama technologyga sameeya inaan u sameynay open API ah, muxuu ahaye, platform marka uu develop gareeyo dhalinyarada hadda ku mashquulsan inay si toos ugu xirmi karaan financial institutionkii, inay ku xirmi karaan platformyadii aanu haysanay oo dhan, si platformkoogu u noqdo platform caawiya. Waayo haddii ay imika qofku sameeyo online platform, hadduu sameeyo sidii wax loogu iibsanayaa, waa inay u fududaataa inuu ku xirmo financial institutionka. Marka API wuxuu saamaxaya u sameynay waa open API. Qofku free buu ku helayaa, web page uu diyaarsan yahay, qaabka instruction uu soo xidhiidho waa u diyaarsan tahay inuu ku xidhmo customerka accountkiisii ugu xidho, eDahabkiisii ugu xidho, financial institutionkii accountadiisii dhan ugu xidho, si qofku markuu soo galo uu iibsado, iibkiisi click one two three uu ugu dhaco.
Gudoomiyaha shirkadda Somtel ayaa sheegay in sanadkan ugu deeqeen Jaamacadda Hargeysa Telecom, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ardaydu. Waxaanu ballan qaaday in gobollada kale ee dalkan ay gaarsiin doonaan. Sida oo kale waxa uu gudoomiyuhu ballan qaaday inay isgarab taagi doonaan dhalinyaro shir ku soo bandhigtay hal abuur ay ku horumarinayaan tiknolojiyadda.
Sanadkan waxaanu ku deeqnay, anagoo dhiirigelinayna innovationka iyo ICT-ga, inaanu lab u sameyno Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloo aanu ugu talagalnay lixda jaamacadood ee gobolada inaanu siino iyagana lab uu qofku ku baran karo end to end technology. Waxaa runtii aada iyo aada ii dhiirigelisay wiilkaa dhalinyarada ah ee runtii halkaa ka sameeyey programkaas caawinaya dadka maqalka wax ka dhiman yihiin, oo runtii bulsho qayb ka mid oo in badan ayna dad badan waxba aanay ay iloobeen ay tahay. Waxaa runtii aan ugu deeqayaa wiilkaas inaanu Dahabshiil ahaan iyo Somtel inaanu siino facilityga uu baahan yahay, hadday noqoto xafiiska inaanu qalabayno, hadday noqoto inaanu serverada siino.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha shirkadda Somtel waxa uu ballan qaaday in maayirka caasimadda ay kala shaqayn doonaan abuurista smart city ama caasimad casri ah oo ku shaqayn doonta tiknolojiyadda.
Technology meel walba uu galay, everything kor loo qaado nolosheena ka mid ah technology uu ku apply garaysan yahay. Marka maayir Cabdikariin oo nala joogana, waxaanu runtii aanu kala shaqayn doonaa anigu haddaan Dahabshiil Group nahay programka city, smart city. Yani adduunyada waxaa maraysaa in magaaladiiba laga dhigo smart, oo qashinku meeshu yaallo ama meesha uu ka baxo uu si toosa ugu soo dhaco platformka oo la arka halkaa laga arko, dadka kale ogaado in muxuu ahaaye everything magaalada ka dhacay lagu soo koobo shaashada kooban. Marka waxaan lahaa Somaliland magaaladii horeysay smart city ha noqoto Hargeysi, maadaama caasimadii tahay. Annaguna maayirka waanu ku deeqaynaa, waanuna ka qayb qaadanaynaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu hadalka ka daba qaatay, ayaa shirkadda Somtel uga mahad celiyey sida ay mar walba u garab taagan tahay bulshadeeda. Waxaanu sheegay in ay baahi weyn u qabaan tiknolojiyad casri ah oo u sahlaysa shaqa maalmeedkooda.
Sidii uu ka dhawaajiyey maamulaha shirkadda Somtel, waa hubaal imarka adduunku wuxuu doonayaa in wax la yidhaahdo ama loogu yeedho smart cities in la sameeyo. Magaalooyinka casriga ah ee hadda la sameynayo teknolojiyaduna ma kala maalmayaan. Marka waxaynu doonaynaa haddii Somaliland ahaan inaynu la dhaqaaqnaa adduunka oo aynaan ka hadhin. Marka dadaaladan iyo shirarkan lagu soo celceliya la qabanaya waxayna xusinayaan inaynu la jaan qaadayna adduunka. Hal tusaale yar baan ku siinaya: haddaynu horumar fiican sameyno, waa in sawirku saa maskaxdaada ugu weynaada.
Matalan, imaka waxaynu doonaynaa markaynu xoolaha ka saarno magaalada inaynu dhir badan beerano. Dee tacab baa gelaya, resource baa gelaya. Adduunku halku maraya waxa weye geedkeeda in gebigiisaba jib yar lagu xidho, halkaa lala socdo maalintiisa biyaha, koritaankiisa, caafimaadkiisa, haddii la jaray ama kayn cilaaba inta la beero inta la iskaga tago, imise geed baa baxay, imisaa dhintay, imisaa ay tahay in maaragtay biyo la-aan tirsanaya.
Ugu dambeyn, xidhitaanka shirka iyo carwada ICT-ga ayaa shahaado sharafeed lagu guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil Group. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Hay walaala mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad.